Soomaaliya mar kale waxay wajahaysaa hubanti la-aan la xiriirta dardargelinta iyo qabsoomidda doorashada aqalka hoose oo aan markaasi wakhtiga ay soo dhammaanaysa ilaa iminka aan la ogeyn, iyadoona laba keliya kursi laga doorto oo mid ka mid ah markaasi oo muran uu ka taagan yahay. Guud ahaanba barnaamijka aynu ku falanqeyn doonaa iyo caqabadaha ku horgudboon ee doorashada iyo waxyaabaha markaasi ay u socon la'dahay, iyadoona aan aada ugu mahad celinaya Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo barnaamijka igala qaybgalayo. Professor, soo dhawow marka hore, marka xigtana sida ay ku bilaabatay doorashada aqalka hoose waad ka wareysaa, iyadoona aqalka sare laba kursi weli ay dhiman tahay. 275 kursi ayaa laba laga doortay, in ka badan 273 ayaa dhiman. Qaabka doorashada ay u socoto waad arkaysaa. Maxaa caqabadaha hortaagan doorashada ay u dhaqaaqi la'dahay?
Mahadsanid suxufi Yarisow. Shacabka Soomaalida waan salaamayaa, tiimka TV-ga. Waa run in doorashadii ay dib u dhacday, aanan la filayn in halka soo gaadha, ayna u muuqato labadii sana oo ku darsiga ahayd extensionku madaxweynuhu dalbaday inay si dadban ugu socoto. Waxaa muuqdaa dib u dhac la qorsheeyey si dadban, taasoo laga baqayo inay gaadho sanadka soo socdo dhammaadkeeda haddii aan hadda go'aan laga gaadhin, leanna labadii lagu bilaabay Somaliland waa tii laga keenay cabashada guddiga khilaafaadka loo gudbiyey, waayo gabadhii tartamaysay way xidhneed, raggii soo xulay way niqabnay, balse waxaa la sheegaya dad caan oo beelo kaleoo maamul goboleedya inay codeeyeen. Marka waxaan markii la soo duduubo waxaa muuqato rajo xumo, waxaa muuqato beesha caalamka xataa inay naga niyad jabayso, musharaxiintii inay niyad jabeen oo kala furmeen, shacabka Soomaaliyeedna inuu sii ka sii daalayo, halkaasooy ka dhalan karto markanoo kale dhacday inay infijaar dhaco, dadku ayba cisyaan madani inay dhacaan oo shacabku ay baraarugaan. Marka intaa ka hor baa muhiim ah inta la isxakameeyo, ra'iisul wasaaraha loo sheego doorkiisa, maamul goboleedka loo sheega, beesha caalamka ayna ku ekaanin warqad oo laakiin fuliyaan oo ay u diraan delegation, waayo ayagaa maalgeliya Soomaaliya, ayagaa dhaqaalo ku bixiya, waqti ku bixiya, technicalna siiya, waana qasab in warkooda la raaco.
Waata aad baad umahadsantaha Professor. Doorashada aqalka hoose iyadoo tii aqalka sare la soo gabagabeynin ayaad moodaa in la bilaabay, iyadoo markaasi waktiga uu yahay mid gawaabsi ah oo la doonayay in waktiga sanadka ka dhiman dardargelin lagu bilaabo. Kuraasta Somaliland lagu bilaabay laba ka mid ah, mid ayaa muran ka yimid, wax kale oo doorashaa uu dhacay ma jirin. Marka maxay kula tahay marka laga tago Somaliland kuraasteeda oo Muqdisho lagu dooranayay, waayo maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira ay u bilaabi la-yihiin? Sirtana halkay ka qursan tahay?
Waad mahadsan tahay. Waa runtaa in Somaliland lagu bilaabay laba kursi oo hal kursi ay ka timaado door aada u adag, sharcina ahayd sida xildhibaan Carab uu ku dooday, dabcan u badan tahay in la aqbali doono. Arrintu meesha ay ka jiifto waxa weeyaan lacagtii doorashada beesha caalamka laga doonayay weli toos uma soo wada gaarin. Maamul goboleedyaduna waxyaala ay dalbadeen baa jirto oon laakiin aan qorneen, inay xoogaa conditiono ku xidheen ra'iisul wasaaraha iyo beesha caalamka inay qabtaan doorashada, way qaarkood ma hubaan inay soo noqonayaan. Marka saas darteed janiskan inay lumiyaan ma okay. Meesha kale oo ay dhibaatadu ka jirto waxa weeyaan isku dhacay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay aad uga faa'iidaystay maamul goboleedyada. Waad ogeed shirkii Garowe oo baaqanayay, waxaa looga hadli rabay arrimaha doorashada. Arrimaha doorashadan waxa mas'uulka ah loo dhiibay ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaruhun joogin baa la rabay in laga hadlo. Marka maamul goboleedyadu waxay doonayaan inay kuraasta qofkay doonaan u xidhaan oo ay kuraas keenaan. Way isku wada waafaqsan yihiin inay lacag helaan, inay ayagu maamulaan oo selection dhacdo, wax doorasho ayna xataa beeluhu ayna dooranin. Iyo ra'iisul wasaaraha waxoogaa aad moodid inuu ka yara quustay maamul goboleedyadii ayaad moodaa. Iyo tan ugu muhiimsan hadda dhowrkan bilood sanadkan Etoobiya lagu mashquulsanaa, ayadoo caalamku si toos noogu soo jeeda ayaa durbo waxaana taabtay dharbaaxadii Etoobiya. Beesha caalamka dhammaan waxay ku mashquulsan yihiin Geeska Afrika markii la yirahda, dhammaan waxa lagu mashquulsan yahay Etoobiya. Marka arrimahaasoo markii la isku dardaray iyo madaxweyne Farmaajo oo ku riixay maamul goboleedyada saaxiibadii, labada saaxiibadii ku riixay inay xoogaa dib u dhigaan, waxaana la isku dardaray ayaa waxay keentay dib u dhac. Waxayna faa'iido ugu jirtaa number one dadka musharaxiinta markii la eego madaxweyne Farmaajo oo aan rajo kale inuu soo noqonayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka dhanka kale aan ku eegno beesha caalamka ama saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhanka dhaqaalaha iyo qabsoomidda doorashada markaasi aqalka hoose iyo guud ahaanba doorashada Soomaaliya ilaa iyo tan madaxweynaha oo markaasi isku xiran oo hal wadan loo wada marayo, waxaad moodaa in beesha caalamka ay leeyihiin hala dardargeliyo qabsoomidda doorashada, ha noqoto mid markaasi lagu kalsoon yahay, daafuran, waqtigeedana ku dhacdo. Baaqyadan ay isdaba joogga ah ay soo saarayaan oo tii ugu dambeysay Maraykanka, safaaradda Maraykanka Muqdisho ka soo baxday, waxyaabahaasi haddii aan loo dhugnuglaanin saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa, inkastoo aad ka dhawaajisay in dhaqaalaha haddana uu maqan yahay?
Ha, saameyn kale ku yeelanaya ayaga kharashku ay isticmaalaan maamul goboleedyadu. Horta warqadda markaad eegto kuma aadaneen ra'iisul wasaaraha oo mas'uulka ah doorashada iyo amnigaba. Dadkii lala hadlay waxay ahaayeen madaxweyneyaasha maamul goboleedka. Marka waxaad arkaysaa halkaasi inay beesha caalamku toos ula hadlaysay maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda inay dardargeliyaan. Marka halkaas waxay xoojinaysaa dalabaadkooda lacagta iyo rabitaankooda in guddigan doorashada iyo civil society-ga dhammaan inay korjoogo ka noqdaan oo ay doonayaan inay igu soo xushaan. Saameynta ku yeelanayso waa mid togan. Dabcan lacagtii doorashada un baan la bixinin maaha inay lacagta the running cost ay ku shaqeeyaan beesha caalamka ha bixiso, xataa dowladda federaalka deeq iyo farsamo wayna siiyaan. Marka wax soconaya ma jirto.
Marka ma jirtaa lacag lagu sii wadi karaa qabsoomidda doorashada oo bilow noqon karto?
Haddii uu sax yahay warka ka soo yeeray Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyaha guddiga doorashada federaalka, wuxuu yidhi isbuucan soo socda ayaan bilaabi doonaa, alaabtii ayaan daabuli doonaa. Hadday saxaan leed way ficnaan leed, laakiin ilaa hadda uma eko, ilaa hadda uma eko. Lacagtii toos ma wada taallo oo lama wada hayo, leanna hadday taallo waa waxbaa lagu qancin lahaa oo la siin lahaa. Uma malaynaya lacagtii inay wada taallo. Dowladduna ma awoodo inay iyadu jeebkeeda ka bixiso, leanna annagu waxaan dowladda federaalka waxaysan awoodin inay bixiso mushaaraadkeedii iyo kharashkeedii, beesha caalamka ayaa kabtaa. Marka saas darteed uma malaynayo inay la awoodayo beesha caalamka oon diyaar u ahayn inay bixiyaan kharashkii ku baxay doorashadoo dhammaan. Haddii la hayana wax ku filan lama hayo.
Waata markaan eegno muddo kororsigii laga diiday dowladda baarlamaanka ay markaasi ay dib loogala laabtay dowladda federaalka Soomaaliya, sanad ayaa waxaad moodaa in dhowr bil uu ka dhiman yahay doorashada aqalka hoose oo ka kooban 275 kursi oo laba ka mid ah la doortay. Inta kale ma isleedahay waa lagu dhammaystiri karaa haddii la gudagalo sanadka inta ka dhiman oo aada ogtahay in waqti xadidan la haysto?
Rabitaan hadduusan jirin waxba lama qaban karo. Hadda maalin dhaweed markii la iclaamiyey kuraasta Somaliland, waxay ahayd ugu yaraan 20 qof, 20 xildhibaan in la iclaamiyo ayay ahayd, laakiin waxaa la iclaamiyey keliya laba kursi. Labadii kursina waxaa la sameeyey corruption baa ka dhacay cad oo u noqon karo lesson from Somaliland election kuwa kale. Marka yacni ma jirto rabitaan ayaan jirin doorasho in la qabto. Waxaanu ka hadlayna waxa weeyaan waa inay jirtaa rabitaan, waa in la bogaadiyaa ra'iisul wasaaraha, la taageeraa, waa in beesha caalamka ay pressure hadal ka badan ay saaraan, waa in musharaxiintu ay kacaan. Oo dabcan xoogaa qaboojis baa jira, waa inay kacaan oo ay gartaan hadday aamusaan in labadaas sano ay buuxsami doonto, leanna hadda waxaa la marayaa dee November baa la marayaa, waa khalaas, way dhamaatay sanadka, waa dhamaaday, sanad kalaa la galayaa. Caqli maahan in hadda la qabto. Marka waxaa muhiim ah in dib inta lasu habeeyo, la baraarugo tactigan madaxweyne Farmaajo uu isticmaalayo isagoo waqtigiisa dhammaaday, hadda uu wax magacaabayo iyo arrintan uu ku jiro, nin doorasho u socdo maahan. Marka waxaan qabaa way caddahay, extensionkii waa caddahay, waa in laakiin la wada baraarugaa ra'iisul wasaaraha, musharaxiinta, beesha caalamka haddaba.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Haddii doorashada ay sii jiitimto oo sanadka kale markaasi iyadoona aqalka hoose aan la dhammaystirin la gudagalo, maxaa dhici karaa is leedahay oo guud ahaanba markaad ka eegto dhanka beesha caalamka kalsoonida markaasi ay taageerada u muujinayso iyo qaabka ay wax u socdaan markaad iminka ka eegto?
Walaa Yarisow, way ka badan tahay baashu inta mushaar la bixin waayo, ciidamo mushaar waayaan ama shaqaale mushaar waayaan, way ka badan tahay. Mar kasta oo sharciga lagu dhaqmi waayo, wixii la isku egaa la sameyn waayo, waxa ka dhacaya cismiyaan shacabku inay kacaan, annaguna dan nooguma jirto inuu dalku naga burburo. Marka waxaa dhacaya wax ka weyn in doorashadii dib u dhacday ayaa ka dhacaya. Hadday waxaan dhacaanna mar horaa la joojiyey oo ra'iisul wasaaraha ku guuleystay iyo beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa dagaalka joojiyey inuu dagaalku dhaco, laakiin markan labaad ma hubno haddii la kaco in la joojin karo, ma garan karo. Marka saas darteed waxaan leenahay Kursiga inaad jeclaato waa inaad fiirisa waxa ka dambeeya mustaqbalka Soomaaliya. Waa iska dhammaanaysaa. Madaxdii hore aw rag baa madax soo ahaa, way ka tageen, laakiin rabitaankan yar mustaqbalka jiritaanka iyo Soomaaliya oo dhan buu wuxuu ku yahay khatar.
Waa tahay. Ra'iisul wasaaraha waxaad moodaa goob kasta ama fagaaro ka hadal kasta uu ka hadlo in uu si gooni ula hadlo maamul goboleedyada oo faro in guud ahaanba doorashada ay dhankooda ay ka bilaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadallada ra'iisul wasaaraha uu fagaaro ka hadalka ka jeediyey aad bay u bateen oo arrintaas uu ka codsanaya. Maxaa ka hortaagan maamul goboleedyada isleedaha oo hadalka ra'iisul wasaaraha ay markaasi u aqoonsan la'yihiin?
Horta number one waxay ahayd waxay heleen fursad, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaruhu ay iskhilaafeen. Waxay heleen midda kale bahashan lagu heshiiyey heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladdoona caddayn wixii si fiican uma qeexna. Marka awood bay isbideen maamul goboleedyadu inuu ayaga xaggooda ka imaanaya xildhibaanadu, inay ayagu yihiin awoodda saxda, inay ayagu yani meeshii maadaama madaxdii sare ay iskhilaafsan tahay, ayagaa waxay istusiyeen wax walba inay yihiin, waana khalad dabcan. Yani federaalku ma ahan in balkanism ay tahay. Marka halkaas waxaan ka garan karnaa in shacabka Soomaaliyeed, musharaxiintu laftoodu ay qaataan go'aan geesinimo oo ay la hadlaan saaxiibadood madaxweynayaasha maamul goboleedyada, laanno dhammaantana dan nooma ahan. Infijaar baa dhici kara, dalkana naga burburi kara, waa la iskhilaafayaa maahan, dadku dhibaato uma dhexayso, waa xun baa la kala ridanayaa maahane. Marka inta iskoobka la weyneeyo ayna nagu dhicin sida Itoobiya ku dhacdoo kale, waxaan hadda aan haysanno sida fiican noogu socdo, in doorashada la dedejiyo ayadoo la isla wada ogol yahay. Haddaan la isla wada ogoleen oo nin walba si u fasirto heshiiskii, de waxay noqonaysaa dhibaato.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Gabagabada aan isla soo gaarnay barnaamijka, annaguna kaaga mahad celinayno inaad nagala soo qayb gasho xaaladda hubanti la'aanta ee qabsoomidda doorashada aqalka hoose ee markaasi dib u dhacyo badan ku imaanaya. Taladaada ku aadan, muddo ayaad siyaasadda falanqeynaysay oo qaabka ay wax u socdaan aad indhindheynaysa. Hadda xaaladda Soomaaliya oo ah mid kala guur ah, waqtigu gabaabsi ah, doorashada waqtigii looga talagalay marar badan dib u dhac ku yimid, ilaa iyo mararka qaar xataa xaaladdu ay intaan in ka badan markaasi dhibaato dalka uu gari kara. Marka talada aad soo jeedin lahayd maxay tahay?
Musharaxiintu inay cadaadis saaraan oo la hadlaan saaxiibadood, beesha caalamku hadal wax ka weyn inay ka dhigto oy u dirto ergooyin oo qofkii diidada spoiler la yidhaahdo, ra'iisul wasaaruhuna doorkiisa uu qaato. Si kastoy u heshiiyeen isagii madaxweyne waan soo dhaweynaynaa, haddana doorkiisi weli sidiiba u yaallaa. In shacabkiis waxa loo jeclaaday oo loogu farxay waxay ahayd wixii shacabku doonayay sharciga ayuu raacay. Marka isfahamku inuusan keenin in laga gabado, laga gaabiyo wixii shalay lagu heshiiyo oo doorashada inuu wado ayaan qabaa. Okay, maamul goboleedyaduna dabcan qof walba uu tagayaa inuu dhaxal ka tagayaa muhiim ah.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waa Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo nala falanqeynaya barnaamijka Xulka Wararka nagala qaybgalayay. Waxaynu ka hadlaynay xaaladda hubanti la'aanta ah ee qabsoomidda iyo dardargelinta doorashada aqalka hoose oo mar kale ay ku timid, iyadoona 275 kursi keliya laga doortay laba kursi oo mid ka mid ah markaasi guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ay joojiyeen oo ay ku tilmaameen in kursigaasi cabasho oo ka soo gudbiyey mid ka mid ah xildhibaanada markaasi daneynayay horeyna ugu fadhiyey kursigaasi.